فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Qiyaamaha 70 sano haddii aad jirtay, 100 sano haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa: iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan, waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintana iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa: iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt, yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa. Uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, oomaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafka aan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtayna ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray: nafteenna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabatee maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado. Subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacaye sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaad ku fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo.